Darawallada shirkadda Daldhis ee iskarogooyinka waaweyn ee dhagaxa iyo ciidda kura ayaa isku soo bax ay ka sameeyeen saaka magaalada Berbera waxa ay si weyn uga cawdeen maamulkooda, iyaga oo ku eedeeyey masuq maasuq iyo awooddii ururka oo ay keligood maroorsadeen. Waa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ee waxaanay baaq u direen wasaaradda horumarinta gaadiidka Somaliland, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Halkan maanta aanu isugu nimi waa shirkadda Daldhis ee iskaashatada iskarogooyinka, taasoona cabasho xooga u dirayno cid alaaliya ciddii ay qusayso, taasoo ay tahay in dhibaato xoog ah xagga guddoomiyaha aanu doorannay iyo maamulka haysta gobolka Saaxil ee Berbera aanu ka tirsanayno, taasoo ay tahay in maxay ahaatay markii aanu iskaashatada samaynay aanu u samaynay inay gacmo wadajir ahaadaan oo wax ay ku gooyaan. Sidaa daraaddeed markii ay taasi dhacday, waxaa maxay ahaatay halkaa ka bilaabmay in maxay ahaatay ninkii guddoomiyaha noo ahaa uu maxay ahaatoy qabyaalad iyo kala midab kala toor iyo maxay ahaatoy hawshii oo cunaha iskaga duubay iyo waxyaabo intaa ka fara badani ay dhaceen. Sidaa daraaddeed markaannu maamulka u cabannay oo aan koow ahayn oo aan laba ahayn oo aan saddex ahayn, dowladda hoose aan u cabannay, aanu yidhaaheen maxay ahaatoy nimankii liisanka idin siiyey baanu wixii cabashaa a aragtaan arrimaha bulshada u soo gudbiya. Markii aanu u soo gudbinnay arrimaha bulshada, wuxuu na ballansiiyey maxay ahaatoy maayarka. Kabacdi maayarku wuu tegey. Marka wuxuu yidhi waxaan idkaga tegey xogeyaha iyo maxay ahaatoy shan agaasime. Shantii agaasime iyo xogeyihii markii aanu isqabsannay ee cadaalad darro isku qabsannay ee maamul xumo isku qabsannay, waxay yidhaaheen maxay ahaatoy qodobadii aanu soo qornay toddoba qodob bay ahaayeen. Toddobadii qodob waxa ku caddaatay guddoomiyaha iskarogooyinka iskaashatada Daldhis shan baa ku caddaatay. Markaasay yidhaaheen markay caddaatay shantii ku caddaatay, maamulkii xogeeyu wuxuu yidhi shan nin oo guddiga iska soo saara. Shantaydii waanu iska soo saarnay, shantii naasaa la shaqaynaya buu yidhi, maantana baldaaya. Waanu daynay. Kabacdi maxay ahaatoy maayarkii baa yimi. Maayarku markuu yimi wuxuu yidhi wax guddi leeyaha oo maxay ahaatoy jirtaa ma jirto, warqa iyo arrinkaas wax idinka soconaya midna ma jiro. Duqa magaalada Berbera ayaa arrinkaa yidhi, ninkaas oo na jeclaysi wada oo ninkan maxay ahaatoy na dhibay ee maxay ahaatoy midabkala sooca nagu sameeyey ee guddoomiyaha ah ee wax walba nagu sameeyey ee musuq maasuqa ee qabyaaladda ee ninkuu doonaya habeenkii la hadlaya, ninka meesha ku haya ee ku haya xafiiskayaga waxa weeye maayarka. Maayarka waxaanu leenahay war si fiican baanu kula shaqaynay, shirkadda Daldhis Berbera kula dhistay. Hore waxaan ka codsanayaa inuu maayarku faraha noo qaado iskaashatada iskarogooyinka ee Daldhis ee anagu xaqa u leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa isugu yimi gaadiidka iskarogooyinka ah iskaashatada la yidhaahdo Daldhis. Ummadda halkaa intaa leeg ee intaa baaxadda leeg waxaa isu keenay cadaalad darro, cadaalad darro ay ka tirsanayaan maamulkoodii. Farriintayadaa waxaan u diraynaa ciddii ay khusayso oo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta waddooyinku kow ka yahay, wasiirka arrimaha gudaha. Markaa massage-kayga waxaan u gudbinaynaa ciddii ay qusayso. Waxaanu leenahay hanaga soo gaadho, hanalaga soo gaadho maamulkaa meesha qoolka nalagu hayo, maamulkaa qoolka nalagu hayo hanalaga soo gaadho, oo ciddii shaqadan leh hanaga soo gaadho, gaadiidka xukuntaa, oo ciddii ammaanka xukuntaa hanaga soo gaadho. Meel xun baa arrinku laysla marayaa. Waxaanu leenahay dawladda hoose faraha hanagala baxdo, fargelin qaawan bay nagu haysaa.
Jaamac Cali.